من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo qaarkood dhintay sannado kala duwan, qaarkood 60 sano aasan, qaarkood 30 sano aasan, qaarkood 20 aasan, qaarkood 40 sano aasan, kuna aasnaa qabuurihii Iskool Buluusiya, meydkoodii oo maanta la faqanaya, Xasan Sheekh Maxamuud canshuurna ku dul rogay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Weligay waa ii dhiman tahay, fac jira fac jooga indho fool ku yaallo, way ii dhiman tahay dunida intaan joognay in qabri qof dhintay oo lafihiis isdaayeen oo aboor wax ka waayey in maanta 2024-ta, 2024-ta in la canshuuro. Waa dowladdaan ka sugayna dalkan dib u heshiisiin inay u samayso. Waa dowladdaan ka sugayna la dagaalanka argagixisada inay dalkan ka sifayso. Waa dowladdaan ka sugayna dalkan inay doorasho one man one vote gaarsiiso. Waa dowladda aan ka sugayna kuwa nool inay wax u qabato. Kuwa nool iska dhaafe, bal kuwii dhintay ayay maanta meydkoodii faqanaysaa, canshuurna meydkii bay canshuuraysaa. Maxaad moodday kuwa noolaa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta halka aynu marayno iyo nidaamka dawliga ah iyo maanta meesha aynu taagannahay iyo dadkii nidaamka dawliga ah gacanta uu u galay waa noocaasay nala arka. Waxaan soo xasuustaa Ilaahay wax walbaba aayadihiisuu ku sheegay. Qaala Allahu tacaala: haddii ay dadku Ilaahay nasri siiyo, haddii dadka Ilaahay wanaag siiyo, haddii dadka Ilaahay barwaaqo siiyo, haddii dadka Ilaahay nabad siiyo, haddii dadka Ilaahay maaragtay u gargaaro, ay takaburaan oo ay kibraan, Ilaahay wuxuu ku ibtilayaa, Ilaahay wuxuu ku ibtilayaa, fa aadaaqaha Allahu aljuucu waalqawf. Waxani waa waxaan annaga gacmahayaga ku shaqaysannay, waana wax maanta dadka Soomaaliyeed annagoo maanta hididiilo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo Soomaali siman iyo wanaag iyo dowladnimo raadinayno oo kuwa noolaa wax loo qabanayo ayaan waxaan raadinay gurbaan qabiil baa la tumay. Tollaayey, 91 geela lagu qortay, tollaayey, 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 hebelow guriga ka soo bax. Dhammaan Ilaahay wixii waa nalay, nafsiga waa nagu wada dhacay dhammaanteen. Waa kaa nimankii reer Garowe guri bay ku xidhan yihiin, nimankii reer Garowe guri bay ku xidhan yihiin, waa kuwa halkaa fadhiya ayagana fidnada ka shaqayn jiray Soomaalida. Kuwii kale ee Muqdisho ee laga joogi waaye ee qabiilka, tollaayey yaa reer hebelah, tollaayey yaa reer hebelah, tollaayey yaa reer hebelah ku hayey, maanta ayaga iska dhaafay kuwooda noolaa shalayta kuwii qaylinaya bannaanka taagnaa ay hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo dhintay oo meyd ahaa loo soo saaray lafa ah oon hilib lahayn baa la yidhi haddana waa inku dul canshuurayna. Waxaasoo dhan waa waxaan gacmaha annaga ku shaqaysannay. Waxaasoo dhan waa waxaan gacmaha annaga ku shaqaysannay, laakiin waa inaan ku cibri qaadanno. Waxaan arkayey maanta Facebookan saa u fiiriyey Xasan Cali Khayre, madaxdii ummadda Soomaaliyeed soo martay oo dhan. Xasan Cali Khayre aan arkayey qoraal uu soo qoray, waa naxay, anaa gariiray, waa gariiray, keligay baa gariiray, waa suuxay. Wax aan ku qiyaasaan garan waaya ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya gaarsiiyey, mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu soo saaray qoraal uu leeyahay: maanta dowladda waxaan aad uga xunnahay in maanta meydkii 60 sano ka hor dhintay maanta dib loo canshuurayo. Baahi dowladda hayso oo ay kaga soo saaraysa ma jirto. Baahi dhibaato dowladda maanta ay u qabta ma jirto. War goormee dad la aadaa? War goormee dad la waxeeyaa? Sheergareeya billah calaykum. Ummaddii waa tacajabtay. Meesha aan ku yaabnaan fadhinaa, barti aan ku yaabnay ayaynu fadhinaa, halkii baan fadhinaa. Wax hooyo barooranayso. Ninkii midkii igu darnaa wuxuu ahaa nin baan maanta asna dhegaysta, wuxuu yidhi: anigaa ku aasan Iskuul Buluusiya, aniga xitaa waa ku aasana. Oo seed ugu aasan tahay? Lug baan ka go'ona, lugtay Iskuul Buluusiya ku aasan tahay. Walaalkay oo dhintana waa ku aasan yahay. Hooyo kalaa soo baxda, waxay tiri: afar ilmo aan anigu dhalay, afar wiiloo aan anigu dhalay oo dowladda u shaqaynaysay, oo qaarkood hay-adaha amniga iyo hay-adaha sibiliga ee dowladda u shaqaynayay ayaa meesha ku aasan. Meel aan geeyana maaqan, carruurtooda la daala dhacay, noloshoodii agoontii ay ka tageen ayaa la daalaa dhacaya. Waxaan kaloo arkaya wiil uu dhalay, Allah u naxariistee, taliyihii hore ee saldhigga booliiska magaalada Afgooye, ninkii galladiga ahaa oo asna la garaacay oo la jir dilay, oo aabbihii iyo hooyadii, aabbihii iyo naagtii isaga qabay cunugiisa meel ay ku aasnaayeen baadi goobay.
Qabuuraha maanta la faqaya waxaa ku jira Khadiijo Diiriye, Allah u naxariiste, oo wasiirka wasaaradda haweenka ahayd oo dhowaan dhimatay baa ku jira qabuuraha lasoo faqayo. Khadiija hilibkeeda weli isma dayn, waa lasoo faqaya Khadiijane. Waxaan marka ninkani ninkan dhibaata ku dhacday, ninkan waxaas oo dhibaato ah muxuu u gelayaa? Waxaasoo inkaara muxuu u gelayaa? Ninkani maxaa dhibka haysta? Maxay tahay? Ninkani maxaa dhulka Alla ugu ibtileeyey? Ninkani maxaa si ka ah? Oo haddaan hadalno waa afsalax ku dheg, haddaan aamusna hadalka dayn maayaan, ma hadli karno. Waxaan ka hadalno dadku wax walba isu yihiin, qaraaba iyo wax walbaa leeyahay. Kow dhaha, haddii Xasan taarikhdiisa kaga sheekeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud taarikhdiisa kaga sheekeeyo, waxaad leedihiin nin baahi ku soo koray axankiisa lagama dhergo, nin faqri ku soo koray iyo gaajo axankiisa lagama dhergo. Qofkana iimaanka Ilaahay baa dadka irsaaqo. Iimaanka wuxuu Ilaahay nagu irsaaqo wey. Qof walba wuxuu haysto Ilaahay ku irsaaqaa, qof walba wuxuu haystaa Ilaahay ku qanciyaa. Haddii aad noloshaada maanta intaad suuqa Bakaaraha dembiil inta qaadato u shaqo tagto oo wax Ilaahay ku siiyo soo qaadato, cunto ood alxamdulillahi tiraado, iimaan. Haddii aadan iimaan lahayn wax walba waad ku dhacaysa. Bal madaxweyne jamhuuriyadeed oo maanta 70 jir ah oo maanta dhahaya calaa qabrigii $35 ha laga qaado, calaa meydkii $35 ha laga qaado, meesha lagu aasayna $100 ha laga qaado, lafihiina lala soo baxa. Bal imagine, bal adiga isweydii daawanayo Soomaaliga ah iyo kana daawan doonow, haddii aabbaha ama hooyada ay meeshaa ku dugan tahay oo dhimatay oo muddana aad ka samartay 20 sano ama 30 sano kaaga mataqaana aad ka samartay, haddii lafihii hooyada dib aa u soo faagato, miyaysan ahayn tacsi labaad iyo murugo labaad iyo walwal labaad iyo naxdin labaad? Miyaysan ahayn? Miyuusan ka baqayn ummaddaa naxayso, hiq dhahayso? Miyuusan ka naxayn meydkaasi Ilaahay xurmeeyey halkaa yaallo? Arkaynaa colku dhac ee tugo kuu ciidamisaan maqli jirin. Colku dhacyi oo tugo kuu ciidamis. Dhibtana haysataa waxay tahay maanta halka aynu marayno, cidda aan talada u dhiibannay, ninkan hoggaanka u dhiibannay, ummadda Soomaaliyeed waa ogeyd. Warba tuuggaasaa lax ka dhaarsanaya maqli jiray. War annagoo Xasan Sheekh Maxamuud garanayno oon guryihii boosaskii aeroboorka aan ogeyn dhibaatadii iyo wuxuu ka geystay, oo Shaleema Equatora aan ogeyn, oo wuxuu dhul booba aan ogeyn, oo wuxuu dal cuna aan ogeyn, oo wuxuu dad dhacay aan ogeyn, oo wuxuu gabdho gataan ogeyn, wuxuu ummad cunay aan ogeyn, baan haddana waxaan leedahay Allah birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, ha birmada hadalkii burburaayo kuma ka badbaashay. Aniga Xamar waan ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan islahaa odagu waaye arag waaye, hadday marka hore talada ka xumaatay dib buu iska soo sixi doonaa. Dadkii markii la doorto dowladnimadiisa garab istaagaan ka mid ahaa, laakiin hunna waa hunnihiisii. Wax macno ah uu leeyahay iyo wax Soomaaliya uu ka dhex yahay iyo wax dowladnimada Soomaaliyeed wax ka qaban karo iyo wax ummad wax u qaban karo iyo qofu ay maanta rajo Soomaaliya ka soo socoto midna, walaalayaal, ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta tacsi baa inoo taallo, dhammaanteen aan u wada ducayno dadkaasi abraa'ada ahaa ee halkaa ku aasan, ee jimco kastaba reerkoodii ay khamiis kastaba ciddoodii inta u tagtay Qur-aanka kusoo akrinayeen. Maanta aan u wada ducayno, tacsi kalaa inoo taallo. Madaxweynihii dalka loo dhiibay qabuurihii faqanayaa, madaxweynihii dalka loo dhiibay dhulku boobayaa, madaxweynihii dalka loo dhiibay waxaas ku dhaqmayaa. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa ummaddan u maqan, Ilaahay ummadda dhibaataha ka saaraan leenahay, waana cambaaraynaynaa falkaasi. Maanta xilli waxaan maraynaa meydka la iibinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan murugaysannahay dhammaanteen, aad baan u naxsannahay dhammaanteen, waan walwalsannahay dhammaanteen, waan walbahaarsannahay dhammaanteen. Waxaana ka walwalsannahay oo aan la walbahaaraynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysa, khaasatan caasimadda. Dhammaanteen dhammaanteen aan insha Allahu qulwallaha u wada akhrino. Laakiin nafsi nagu dhacay oo annagu aan gacantayda ku keensannay, ayaan annagu gacantayda aan ku keensannay baa maanta halkaa ina gaarsiiyey. Waxaan annagu leenahay oo annagu aan ku keensannay oo Ilaahay aan u toobadkeenno, roobdoonna aan samayno. War wax kani wax yar baa u haree. Ilaahayow, inta meydkii kolleyba kuwa noolaana waa cunay, meydkiina waa la baxaye, wax inoo haray ma leh. Ilaahu kan si tartiib tartiib a nagu dhaafi. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waa islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.